Abtigay jaahil yaqaanow, waa ku salaamay. Ninkaana arkaysaan waa jaahil aanan waxna qorin, waxna akrin. Miyay aaminaysaan? Qays waa beenlow inaad tirahdaa laga yaaba, soomaa? Anaa caddayn ku hayo. Ninkaani ugaaskiisa oo dhintay buu xitaa u tacsiyin waaye. Jaahilnimo heerka uga gaaray, ugaaskiisa xitaa waa u tacsiyin waaye. Waana tanaa, ila daawada.
U naxariistaan leeyahay ugaaskeenna. Waa la dhimanayaa, kulli daa'im waxa weeye kulli daa'im.
Wasalaamu calaykum. Intaas keliya kuma eka jaahilnimadiisa. Ninkaani wuxuu kala saari waayey isaga inuu nin yahay iyo inuu naag yahay, asigoo faanaya oo rabo inuu dhaho waxaan ahay Master 9 million. Wuxuu leeyahay waxaan ahay gabadhii 9-ka milyan ku badaysa. Adkaati hadda beeninaa ka sheegaya umalaysa, soo maa? Waa tanaa, ila daawadaydana.
Mrs 9 million halkaa fadhiya, dad qabowsadaa meeshaan jooga.
Haye, mid labaad miga haysaa? Ninkaani jaahilnimada muxuu ku darsaday mataqaanin? Inuu madaxda dalka caayo, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu maalin kasta si bareer u caayo ku darsaday. Caddayn hadda ay weydiisaanne waa tanaa.
Dal xereey, dalka uu xoreeyey xagee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka hoos laxankii rur u qaateen aan daaroodka ku riixayn. Eray dal xoreeye waaye, been waay. Wuxuu xoreeye male. Dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahay dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Khiyaali yaa laskaga dhaadhicin. Dal la xoreeyaan la arag, dalku waa burbur.
Waa maqashaa, madaxweynihiibu wuxuu ku tilmaamayaa dameer dameerada Kaaraan joogana lamid ah. Ninkani jaahilnimo wuxuu ku darsaday aflagaado. Sidoo kale wuxuu ku darsaday inuu gun yahay oona loo marti karin. Waa ninkii meherka walaashiisa qofkii bariiska ka cunay live usoo furto ku yidhi wuu fool xumaa. Hadda midaas waa wada maqasheen, sooma? Midda ugu yaabka badan, ninka magaalada Muqdisho ku haayey, la safray ilaa Cadaadihii Baxda geeyey ee in adeerkiisa isaga xaaji ahay, waa ninkii kasoo dhaansaday kuna yidhi anii macsuumin waan akhlaaq xunta. Hadda beentii umalaysa, soomaa? Waa tan ayadan, ila daawada.
Nin waxaa arkaya dhallinyaraha hoole ee hebel anaa wacay, hebelna anaa wacay. War walaal, aniga imaada wicin dee. Waxaas waa qalad. Aniga imaada wicin. Anigu adiga arooskaagaana ma tegin, arooskaagaana uma socon. Waxa weeye meeshaasna waxa weye anigu waxaan ku tegey taleefon iyo waxa weye nidaam iyo meel la iga soo wacay.
Meeshaas waxaan ku tegey taleefon kula. Ninkaana arkaysaan haddaana taleefonka laga qaban, wallaahi bilaahi tallaahi, qabiilka oo maalin walba afka ku hayo reer Xaaji Saleebaana waa ceebeeyey. Waxaan ummadda ka qabsaday jaahilka ah. Boqolaal wanaagsan oo miidiya idigu bedesho waa heli kartaa, reer Xaaji Saleebaano, qabiil sharaf lahatiine. Doqonkan doqonku dhalay ee jaahilka ah ee reebaadiye ah ka qaada taleefonka. Ninkaani xabsigii baa wax u dhimay oo wallaahi waa wareersan yahay. Saacaddaas laga bilaabana jaahil yaqaan meel kastaa loogu qoro. Waan idin salaama, guuleysta.
Meeshi ninkaa idinkaa laydinka rabaa inaad keentiin. Ninkii markaan is aragnay oo meeshii arkay oo khudbadeydii iyo microfonka u ark, waaba masayraba no. Microfonka ani maxaa laigu dhiibi waayo kulaha? War shiiqow, adiga maba lagu wicinaysa camal, adiga meesha waxba lagugu soo geliyey, soo galno, adiga iska soo galaa lagugu soo geliyey, maxaad xanaaqay? Adiga maba lagaa wicin meeshe. Adiga adadooba firaanad jeexjeexan wata, arooska naga ceebayda, kaamarada xitaa kuma qabanayn. Midda kale.
Waryahay, soo carar dee, warba ma idinka hayo dee. Arooskii horta aroos oo dadka caanka oo dhan kasoo qayb galeen baa ka dhacay Muqdisho. Arooska waxaa dhiganaysa sayga walaashiisa. Sayga walaasha marka arooska loo dhigayaba waxaa dhacday, waxaa isdagaalsanaa Bilaal Bulshaawi iyo ninka Garyaqaan. Arooskiina dee Garyaqaan iyo saygana dee waa isku dhow yihiin, isku ilmaadeerna way yihiin. Arooska sibuu u maamulayay. Halkaa markii looga yeeray, khudbadii markii loo dhiibay ninka Garyaqaan haba horta meesha inuu ka khudbeeyo loo dhiibay. Ninkii Bilaal ahaana, Bilaal wuxuu isku arkaa madaxweynaha dhan oo dhalinyarada inuu yahay, looma dhiibinin. Halkaas isagoo yaro ka xuno dee isdhahaya waay maxaa lagugu dhiibi waayey arrintii, uu Garyaqaan intuu live soo furtay sidaad hadallada arkaysan ku hadlay oo ninkii ku jaaifiyey ku dhaga hadlay, dhaga hadal caadiya. Somali Star ilaahay nooma waaye, asagaa naga dabageeyey qoraalkii WhatsAppka groupka lagu qoray. Waa hadii Somali Star baa keenay, waka halkaasa ka akhrista. Oo ninkii Bilaal ahaa markuu ninkaa liveka soo galay uu ku qoray dad gunaa meel noogu keenaysaa annaga, maxay dad goba joogaan, waxaas uu ku qoray sidaa ujeedan isagoo xanaaqsan.
Marka gartaan sida Ilaahay nagu ogyahay baan u qaadaynaa. Waxa weeyaan, garyaqaan horta waa reer miyi, reer baadiyo isaga ku dhamaatay. Wuxuu reer baadiyo ku yahay inii sheegayaa. Aroos baa la tagay. Horta wixii la isku hayo iyo waxa la isku hayo, waxa la isku yahay baa ka weyn. Garyaqaan iyo Bilaal hadday is hayaan, garyaqaan arooska ma dhiganin, walaashiisna ma lahayn. Arooska sayga walaashiis baa lahayd. Horta arooska sida ninkan Bilaal looga casumay baa lagugu casumay oo inaad ku ixtiraamtid dadka arooska lahaabay ahayd. Reebaadinimo taas waxaa kuga ah inaad qof halkaa kula jaqajaqadaysid, reebaadinimay kuga ahayd. Misna aroos reera dhigteen oo aroos aroosaya, arooska waa loo duceeyaa, lagama daba hadlo. Inaan live inta kasoo furatay aad dad ku dhaga hadashid adoo nin weynana qalad bay kuga ahayd, sababtoo ah wixii laydinka casumay goob la isku dagaalayo, meel meel lagu qaadanayo garyaqaan maysan ahayn. Meel dad ku aroosayaan oo duca u baahan bay ahayd, meel eray iyo hadal iyo qaylo u baahnayd mayna ahayn. Inaa inta live soo furatay wiilkii ku dhagahashidna khalad bay kuga ahayd. Hadduu Bilaal arooska yimaadana, Bilaal waa wiil dhalinyara, adigu maada casumana, nin baa casuntay, ninkuu casuntay buna u imaaday. Haddii xitaa aan hadalka loo dhiibin oo dee noqotay in hadalka dhalinyarada dhan adiga lagugu ixtiraamo, lagu dhaha adaa oday niyo nin, maadaama nin xogaya dhalinyarada ka yara weyn tahay, adigu hadal lagugu ixtiraamay, inaa u aragtay in adiga qabyaalad ahaan laguu siiyo hadalka, ama adiga hadalka meesha yaa ku casuntay iyo dhar wasakh luu qabay iyo inaa ku tiraahdo, wallaahi bilaatula khalad iyo gaf bay kugu tahay. Arrinkaasna waa inaa raaligelin ka bixisaa. Bilaal waa lagu khaldamay. Bilaal haddii arooska laga casuntay uu imaaday, in saa loola dhaqmo oo la aflagaadeeyay inta live loo soo galo, dhaqan xumay ku ahayd ninkaas. Sayga walaalkiis, sayga de asagu inkastoo de waxaan qofka uu ku hadlayo uuna ka waxaysan, laakiin sayga xataa waad u gaftay oo wiilkaasi asaga waa isku dirtay, because asagaa wiilkaa casuntay. Saygana mid baan leeyahay, raaligelinta waa inuu garyaqaan aad ka keenta, ilaa adaa meesha keenay. Wiilka waa inuu ka raaligeliya wuxuu ku sameeyey. Khalad waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay. Anigu garta si xalaala u qaadaya, ninkaas waa lagu khaldamay. Aroos baa laga casumay, wuu imaaday, in la jaa-ifeeyo, la caayo, inta live loo soo fadhiisto khalad bay ku ahayd. Hadalkaas hadda uu soo qoray xataa hadal weyn oo gafa ma ahan. Marka meeshaas anigu waxaan u arkaa in Bilaal lagu jaa-ifeeyey.
Nabigeena sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: xumaanta gacan ku suuli, haddaad ku suulin weydo af ku suuli, haddaad ku suulin weydo waxa weeye ka aamus ama meesha iskaga haajir. Maanta inagu xumaanta gacanteenna iyo afkeenna waa ku suulin karnaa. Soomaaliya, labadaa qof magaca Ilahay waa wada joogaan. Nin baa wacay, wuxuu ii sheegay, Rashku wacay. Rashka markuu wacay wuxuu ii sheegay inay Istaahil ka dhinac hadlaysay. Waa inay asxaab yihiin oo magaalo wada joogaan. Inaan magacaabana ma rabo, social media ninkaas kuma jiro. Ballan baan rabnaa inaan galno Soomaaliya. Dad islaama oo muslina oo ciyaal yar meeshan ugu jiraan bay nahay. Qof kasta Ilaah baa kugu dhaarsheeyey, videogaas ammaan kugu yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo aad garanayso, ilma adeeryaal, videoga u share gare. Axdi iyo ballan baa wada gelaynaa. War gaaladiibaa intay axdi iyo ballan galeen ka soo baxay. 2024 dhammaadkiisii waxaa jiray mid gaalada wareeriye oo Lahim Cook dhihi jiray. Gaaladoo dhan axdi iyo ballan waxay ku galeen ninkaas waa dhibsadeen inaana dib dambe loo daawan, la follow garayn, laga hadal, fideoyadiisa lasoo qaadan, Lahim Cook dambe aan la oran. Waxa weye 2024 markuu dhammaado isagana waxa weye inuu la dhammaado, halkaa looga soo tago, lagu ilaawo. Ilma adeerayaalow, Istaahil iyo Rashka, Soomaaliyey, ballanta aan wada galno oo aan isdhaarsanno oo waxa weye axdigaas aan oofino. Wax yar baa ka dhiman. Videoga qof kasta oo Soomaaliya aad garanayso, xumaanta gacanteena iyo afkeenna inagaa ku suulin karnaa. Aan isgaarsiino. 31-da bisha 12aad Istaahil iyo Rashka aan raacsiino 2025. Xumaan intaa ka badan uma adkaysan karno. Ciyaal baa meesha noogu jira, dad yara baa noogu jira, wax magarataa noogu jira, dad waaweyn oo dhibsaday baa noogu jira. War ilma adeerayaalow, ballankaa iyo axdigaa aan wada galno. 2025 markay dhammaato wax Istaahil iyo Rashka la dhaho aan weyno. Caadi ha loo saqiiriyo, dib dambe ayaa looga hadal. Videogaasuna editorada iyo qof kasta oo Soomaaliya wax gaarsiin kara iga gaarsiiya meel, min tuulo, min degmo, min gobol, min waxa weye caasimad, min qurbaha, meel kasta aad joogtaan. Dib dambe yaan looga hadal. Haddii kale waxa weye dhiirigelin bay u noqonaysaa kuwa dambe oo soo socda, sida in laysku Soomaaliya wax saqiirin karto haddii diintooda iyo waxa weeye sharaftooda iyo karaamadooda loo soo dhaco. Aan tusno. Bilaa caleyk, Soomaaliya dhan iga gaarsiiya. Labadaas waxa weye laba kale ama saddex kale ama afar kale bay hormuud u noqonayaan. Marka 2025 axdigeenu iyo ballanteenu waxa weeye Istaahil iyo Rashka dambe inaanan la maqan. Wabilahi towfiiq.